Assalaamu calaykum. Waxaad halkan ku barataa sababta Ilaahay uu nuugu abuuray diilinta dhex marta bushinta qaybta kore meesha ay iskaga timaado ee sanka ku aadan. Faa'iidada ka dambaysa arrintaasi ama insaanka ay u leedahay waa maxay? Calaamadda tan waa midda aynooga warramayno barnaamijkeennan. Intaynu bilaabin casharkeennan, waxaad ku taageertaa taageeradaada kala duwan adoo walaalaha la wadaagaya si barnaamijteennan oo kale ay joogto u noqdaan iskulana soconno. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood insaanku inuu jidhkiisa fiiriyo uuna ku arko mucjisooyin badan, qaar laga yaabaa inuu fasir u helayo macno, qaarna ilaa hadda uu daydayayo. Ma la yaabtay qaabka kan ee bushintaada kore meesha iskaga timaado u samaysan tahay, kanaalka yarka ee halkaa maraya heeshuu ka soo jeedo godkaasi diilinta ah, sababta iyo faa'iidada u leeyahay ma isweydiisay? Marka ugu horraysa, Ilaahay wuxuu naga abuuray abuuris qurux badan bini'aadan haddaynu nahay, marka loo fiiriyo dhinaca muuqaalka, quruxda iyo habwanaagga uu qofku u dhigan yahay. Ilaahay bini'aadanka makhluuqa kale waxyaalo badan buu oga saramariyey ogana duway abuurka, akhlaaqda iyo muuqaalkaba. Sidaas laajligeed baa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Insaanka nooc kastuu yahayba, Ilaahay wuxuu yidhi waxaynu ku abuurnay abuuris toosan oo qurux badan. Iyadoo sidaa tahay, haddana waxaa jirta meelo badan, waxaana ka mida waxyaalaha insaanka qurxiya ee Ilaahay u abuuray qodobka kan ee aynu ka warramayn. Bushintaada kore muraayad ku fiiri meesha iskaga timaado sanka ku aadan, sanka hortiisa, diilinta halkaa maraysa ama kanaalka. Miyaad iska warsatay, naftaadana weydiisay macnaha ay halka kan ugu taallo? Cilmi ahaan meesha tan waxaa lagu magacaabaa Feltem, iyadoo sannado iyo qarniyaal tegay ay aqoon-yahanadu baarayeen muhiimadda abuuristan Ilaahay halkaani ku gaar yeelay. Qaar waxay dhahaan arrinkaani wuxuu ka soo jeedaa kala duwanaanshaha dhaxaleed ee qofkaani meeshuu ka soo jeeda ah. Baarayaasha qaar waxay tilmaameen meesha tan inay muhiim u tahay dhaqdhaqaaqa afka iyo carabka shaqadiisa. Bushimaha ruuxa qaab saxan inay u dhaqdhaqaaqaan ayaa Ilaahay ugu talagalay meesha tan in laga hago, oo xarfaha qaar ee qofku si saxani hadda ugu dhawaaqayo, hadduusan kanaalka kan lahayn ama meeshaani aysan u samaysnaan lahayn, way ku adkaan lahayd in uu ku dhawaaqo xuruuftaas. La'aanteedna xuruuf badan oo erayo badan oo ka mid a waxyaalahaynu ku hadlayno way adkaan lahayd inaynu si saxan ugu dhawaaqno. Ummadihii hore sida Giriig oo kale waxay aaminsanaayeen meesha tan inay xiriir leedahay jacaylka, oo asalka felte meesha laga keenaa wuxuu yahay soo jiidashada xeesha dheer ee jacaylka. Marka waa qayb ka mida qurxinta insaanka la qurxiyey meesha tan. Qaarkoodna waxay ku fasireen baarayaal hore oo qurun lasoo dhaafaya in ay meeshaani ka soo jeedo in malag malaa'igta Ilaahay ka mida uu fartiisa saaray ilmaha xilliga uu dhalanayo, si uu ilmahaasi u hilmaamo qaabka ay jannadu u dhigan tahay intuu adduunka ku nool yahay, ilaa insaanka asalkiisa janna laga soo saaray, oo markaasi uusan ugu hiloobin jannadii oo adduunyadan uu khaliif ka noqdo sida Ilaahayba u doortay. Hilmaan la hilmaansiinaya taas ayuu qacanta halkan malaggu u saaray, sidaa darteed bay halkaani sida tan noqotay. Dhinaca kale, kuwa aaminsan inuu insaanku isu soo taray natiijo ka dhalatay ayaa arrintaani sababtay, oo waxay aaminsan yihiin bini'aadanka qaar asalka insaanku inuu ahaan jiray daanyeero. Marka meesha tani waxay ka soo jeedaa asalkii insaanka oo in uu hormaro oo isbedelay hadba qarnigii iyo bey-adduu marayay ayay ka macno tahay. Darajooyinkii kala duwanaa ee insaanku soo maray abuuristiisa ayay aaminsan yihiin kuwa aaminsan inuu insaanku sidaan weligiis ahaan jirin. Laakiin annagu haddaynu nahay muslimiin oo haddana og asalka caqiidada iyo tawxiidka aynu aaminsannahay, fikradda noocaasa waa fikrad aan sax ahayn, lianna maxaa yeelay aragtida noocaasa waxaa ku jira khaladaad badan oo iimaaniya. Annagoo barnaamij si gooni uga hadli doonna insaanku asalkiisu ma daanyeer buu ahaa iyo cidda ugu horraysay hadalkaasi tidhi iyo waxay ku dhiseen iyo sababta uu ku khaldan yahay ereygaasi, cashar gooni aynu ka samayn doonnaa haddii Ilaahay noo oggolaado. Diin ahaan iyo caqiide ahaan, annagu waxaannu aaminsannahay in Ilaahay insaanka uu ka abuuray suuratan ugu wanaagsan ugu fadliga badan. Waxaa kaloo aaminsannahay inuusan Ilaahay shay u abuurin ciyaar daraaddeed. Adoo aqoontaada iyo fahamkaada ku darsanaya, insaanku keliya ma ahan khalqiga arrinka kan ku sifoobay ee calaamadan yeeshay, makhluuqaad kalea la wadaaga. Markaad u fiirsatid jidhkeenna iyo xubnaheenna kala duwan, waxaad arkaysaa, ogaanaysaa Ilaahay in uu noo abuuray Nimcooyin kala duwan oo tiro iyo xadidaad aan lahayn. Nimcooyinkaas oo haddaynu inta aynu nool nahay shaqo kale aynu qaban oo Ilaahay keliya aan ku shukrino, aynu shukrigoodii gudi karanoo dhammaystiran. Ilaahay baa noo abuuray saan wax ugu cunno, saan ugu neefsanno, saan ugu soconno, saan wax ugu cabno. Wuxuu Ilaahay noo abuuray lugo saan ugu soconno. Wuxuu noo abuuray dhul saan ugu dul soconno. Wuxuu noo abuuray dareemayaal kala duwan si aan wax u maqalno, wax u dhadhaminno, wax u aragno, wax u taabanno, wax u urinno. Kuwaasoo dhanna waxay ka imaanayaan caqliga Ilaahay siiyey insaanka oo makhluuqaadka inta badan ooga duwan yahay. Ilaahay baa ku mahadsan, shukri dhammaanna aynu ooga celinaynaa nimcooyinka kala duwanuna siiyey. Waajibaadka Ilaahay markuu soo dejiyey, geedaha, buuraha, cir iyo dhulbuu u bandhigay oo ma qaadaysaan waajibaadkan? Markaasay dhaheen: maya, Ilaahu ma qaadi karno. Oo haddaan qaadno, Ilaahayow, maxaa halkaasi nooga imaan karaa haddiinu dayacno qaaditaanka kadib? Ciqaab iyo in laydinkula xisaabtamo. Haddaad ka soo baxdaanna ajar baad ka helaysaan, jannana waa laydin siinayaa. Ilaahu bay dhaheen, taasi ma geli karno, dhinac naga marsii. Insaankaa loo bandhiga marka. Insaankiibaa waajibaadkii qaaday isagoo jahli iyo dulmi ku dul socda. Waajibaadkii markuu Ilaahay saaray insaanka ayuu istikhyaarna haddana ugu daray. Baynamaa dhulka, cirka, geedaha, buuraha iyo khalqigaasi maalaayacqilka laga qaaday istikhyaarkii. Markay diideen bandhiggii waajibaadka inay qaadaan ayaa istikhyaarkii laga qaaday. Insaanka markuu aqbalay waajibaadkii uu dusha saartayna, isagoo aan ka fakerin cawaaqibta ka imaan karta hadduu dayaco waajibaadkaas, waxaa lay siiyey istikhyaar. Walidaalika arkaysaa mid Ilaahay caasinaya, mid Ilaahay ku kufriyey, mid Ilaahayba diiday jiritaankiisa, mid rumeeyey, midba noocuu noqday. Istikhyaar baa la siiyey. Istikhyaarkaasi wuxuu ka macno yahay waajibaadkan iyo culaysyadan uu qaaday haddana isagoon ka fakerin ayaa waxaa looga dhigay in uu noqdo mid istikhyaarka aan laga qaadin. Baynamaa kuwaasi istikhyaarka laga qaaday aan caqliga lahayn marka ay diideen waajibkii loo soo bandhigay. Waana sida Qur-aanku uu tilmaamayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda wixii ka dambeeya meeshaasi inaad macno u heshay oo aad xajisan doontid, Ilaahayna uga mahad celin doontid ayaynu rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Meelaad joogtaan ba Allah idinku xafido. Baaraka allaahu fiikum.